Yidhaahdee, "Raxmay, waddadaad ku socotaa waa waddo khaldan. Maanta uma qalantid in aad maanta social media kusii jirto, waayo maba lihidba talents aad meel ku gaadho, waayo maba lihidba furas aad dadka kaga soo dhex muuqato." Bal qofkaasi maxaa uu igu qiimeeyey? Goormuu ayuu i tijaabiyey uu is yidhaahday kama soo dhex muuqan karto? Mise gabadha ayaa qiimaheeda hoos loo dhigaa, lays idhaahdaa ee meel ma gaadhi karto? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeennimo wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aad isoo booqato, waxaan ku leeyahay waxaad igu sharaftaa muuqaalka inaad ii saarto subscribe, like iyo share. Wixii fikir aad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Idil ahaantiinba waan idin soo dhaweynayaa. Fiidnimo wacan oo wanaagsan. Sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd, channelka waxa uu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Waxaa rajeynayaa adigana daawanaya inaad naga saacidi doonto gaadhitaanka 3000 oo subscribe. Dhowaan waxaan wada dabaaldegi doonaa 3000 oo subscribe. Waa guusha inoo soo socota. Waxaan rajeynayaa si dhaqsaa inaad aynu wada gaari doono. Sidoo kale waxaa laidinla socodsiinaya muuqaalada sharafta ugu weyn ay leeyihiin waxa weeyaan inaad muuqaalka ii like garaysaan, ina share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kulan wacan oo wanaagsan. Caawa iyo madal kale, caawa iyo barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij xagga minitiyada uu soconaya ay kooban yihiin, laakiin xagga tayada iyo waxyaabaha laga faa'iidayaa ay ka badan yihiin waqtigan siinayo iyo timekan bixinayo. Waan idin soo wada dhaweynayaa. Sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd, waxaan soo gudbin jiray muuqaalo. Muuqaaladaasina waxaa iskugu jiray muuqaalo reaction ama waxa kolba social media ka taagan. Laakiin daqiiqada ka hor waxaa igu soo dhacay fikir ah inaan challenges cisho dhoweyd bilaabay, challengeskaasoo ahaa inaan everyday aan muuqaal soo dhigi doono. Maanta oo kale waxaa ahayd maalin Jimca, waa maalin la nasto, waa maalinta keliya teen chance-ka hayo. Maanta ilbiriqsiyo ka hor waxaa igu soo dhacday, asxaabteeda quruxda badan, inaan muuqaal faa'iide leh aan u duubo, aniga iyo idinkuba aynu ka wada faa'iidaysano. Marka soo wada dhawaada, muuqaalka ayaan iska bilaaban doonaa. Muuqaalka ciwaanka haddii aynu title iyo ciwaan aynu samayno, waxa aynu oran karaynaa horta muuqaalka markaad daawataan ayaa titlekiisa iyo ciwaankiisaba aad kala soo bixi doontaan, kama hordhacayo. Marka idil ahaantiiba horta waan idin soo dhaweynayaa. Muuqaalkaan iska bilaaban doonaa. Caawa waxaan go'aansaday inaan dhowr erey idinka idhaahdo dhiirigelinta nolosha iyo ahdaafta nolosha, caqabadaadka kaaga imanaya iyo qof kastaaba goalka uu doonayo inuu xaqiijiyo, waxyaabaha maanta soo focus garaynaya. Haddii aynu ku bilowno, maanta qof kastaaba waxa uu lahaa ama uu leeyahay riyo uu doonayo inuu maalin uun xaqiijiyo. Sidoo kale waxa aan meesha ka madhnayn in mar kasta ood isleedahay hadaf gaadh, in mar kastood isleedahay riyo xaqiiji, uu barbar socdo caqabadaadkii ama challengeskii kolba riyada xaqiijinteeda kugu lamaanaanaya. Haddaba waxaan oran karaynaa maanta qofka ugu wanaagsan adduunyada, maanta qofka ugu wanaagsan dhaqdhaqaaqa noloshu waxa weeyaan waa qof maanta fikiraya, qof maanta xisaabtamaya, doonayana beritoole inuu tabcado, uu meel gaadho. Haddaba adiga ii daawanaya, ma leedahay maanta goal aad isleedahay one day xaqiiji? Haddaba sidaynu wada ogsoonahay, anigu waxaan ku tilmaami karayaa maanta 2025 qofka maanta hadaf leh, hadafkaana doonaya inuu xaqiijiyo, kuna howlan sidii uu ku xaqiijin lahaa ama maanta waddadii uu mari lahaa hadafka inuu ka dhabeeyo ee ku guda jira, waxaan oran karaynaa waa qofka maanta loo baahan yahay, waa qofka maanta dadyo fara badani ay ku hamiyayaan. Maanta waxaan kuu sheegayaa, markaad tiraahdo riyo ama hadaf kuu gooniya adiga maanta aad xaqiiji isleedahay, ma ogsoon tahay cadowga ugu maanta, ma ogsoon tahay cadowga ugu weyn ee aad leedahay nafsadaadu inay tahay naftaada? Naftaada haddii aad ka adkaan weydo, naftaada haddii aad ka dhaadhicin weydo goalka aad isleedahay one day xaqiiji, ma gaadhisid baan ku leeyahay. Waxyaabaha maanta kaa saacidaya inaad naftaada aad ka dhaadhiciso inaad goal gaadho waxa weeyaan, midka koowaad waxa weeya waa self control. Maanta naftaada haddii aad ka adkaato naftaada ood maanta barto Inaad naftaada ka adag tahay, wax kastana aad ka dhaadhicin karto, waxaad noqonaysaa qof xaqiijiya hadafkiisa nolosha. Sidoo kale maanta markaad riyo leedahay ee jaranjar aad isleedahay maalinba maalinta kasii dambaysa jaranjarta xaqiiji, waxaad yeelanaysaa dadyoogii kuugu dhowaa ee maanta aad ka dhiganaysay saaxiibada, aad ka dhiganaysay faamilka, aad ka dhiganaysay close friendka, maanta waxay kugu wada noqon doonaan cadow. Waayo ma ogola inaad adigu ka dhex baxdo, ma ogola maanta inaad adigu heer iyaga ka sarreeya aad gaadho. Waxay doonayaan inaad bartaa ag fadhido, inaad weligaa nolosha noocaaga ahaato. Maanta markaad ku dhaqaaqdo inaad isbeddel samayso, saaxiibkaaga ugu dhowi waa ka ku oranaya: "Maxaa ku eryaday? Maxaa waxaanoo dhiba kugu shiday? Maxaa san oo dhan aad ula fikiraysaa? Saaxiibad noocaan anagu nahay mad iska ahaatid." Waayo dunidan maanta qof dadaala iyo qof aan dadaalinba maanta waxaa ka fiicanba kaan dadaalin ayaa meel gaadhaya. Saaxiibkaa markuu intaa kugu yidhaahdo, niyadaadii iyo maskaxdaadiiba waxa ku dhacaya inay luusgarowdo, hoos ay u dhacdo. Haddaba maanta ma aha waqtigii aad maqli lahayd saaxiibkaa, ma aha maanta inaad maqasho dadyooga kugu dhow. Maanta waxa weeyaan waa maalinkaad wax qabsan lahayd, waa maalinkaad maanta haddii aad maanta wax qabsato, beritoole ayaad wax taraysaa, ama wixii aad adigoo yar aad qabsatay baad beritoole intifaacsanaysaa. Maamaa hore oo Soomaali ayaa ahayd: "Wixii 6 jir aad ku tabcataa, 60 jirka aad hadhsataa." Taasina been maaha. Waxaan ku leeyahay waxaa lagu jiraa 2025 dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bishii ugu dambeysay, bishii ka horreysay loo yaqaanay November. Haddaba adiga i daawanaya, ma leedahay riyo aad xaqiijisay sanadkan aynu ku guda jirnay? Sidoo kale ma leedahay hadaf maanta kuu socda oo aad soo gabagabaynayso xaqiijintiisa? Ilaahay horta waxaan ka baryayaa qof kastoo riyo leh, qof kastoo hadaf leh, qof kastoo maanta nolosha wax ku hamiyaya inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan ku leeyahay qof kastoo dhiirigelin leh, qof kastoo naftiisa ku kalsoon, qof kastoo maanta, maxaa la yidhaahdaa, kalsooni naftiisa ka qaba, qof kastoo aaminsan inuu maalinun xaqiijin doono, inuu one day xaqiijin doono, inuu Ilaahay rumeeyo. Sidoo kale waxaan kugula dadaalayaa amaan kugu dhiirigelinayaa daawadaha i daawanaya, qofku sanadkii hore bartuu joogay maanta hadduu sidii uun yahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee musiibada ee Ilaahay laga magan galo weeyaan. Waayo maanta xaggii aad isbeddel yar uun ku dhaqaaqi lahayd, haddii aad taagan tahay bartaad shalay taagnayd, waxa weeyaan waxaad ku sugan tahay xaalad halisa. Sidoo kale waxaan ogsoonahay maanta qof kasta oo xaqiijiyay hadafkiisu waa qof shalayta siduu ahaa iska bedelay maanta oo wax qabsaday oo dadka kasoo dhex muuqday. Maanta markaynu oranno qofkaasi hebel waa qof caana, qofkaasi waa qof ganacsada, qofkaasi waa qof nolosha meel ka gaadhay, qofkani hamoodin inuu nolosha ku gaadhay si dhayal dhayala. Nolosha wuxuu ku gaadhay si rafaad. Soon tahay qofka maanta meeshaa gaadhay eed ku hamiyeyso ama aad leedahay hebel waa madaxweyne, hebel waa qof caana, hebel waa qof qiimihiisii gartay. Ma ogsoontahay waqti adigu aad iska baashaalaysay, waqti adigu aad fasaxyo ku maqnayd, waqti adigu aad dalxiisii ku jirtay, waqti adigu aad haasaawo ku jirtay ayuu isagu dadaalayay. Waqti adigu aad huruday ayuu intuu soo kaco uu dadaalayay. Waxaan ogsoonahay amaan idinku dhiirigelinayaa oo ah qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, maanta markaad Ilaahay isku xidho, markaad qorshayaal la timaado, markaad maanta wax macquulo la timaado, maanta wax kasta waad xaqiijin kartaa. Waayo wax kastaaba siday shalay ahaayeen way ka fudud yihiin. Maanta waxyaabo badan oynu safri lahayn oo meelo dhaadheer u aadi lahayn, telefoonkeenaasayna ayar ka daawan karaynaa, oo inagaa dadaali karaynaa, oo inagaa wax isbari karaynaa, oo inagaa meel isgaadhsiin karaynaa. Laakiin musiibo waxa ugu weyn oo ay tahay maanta inagu maba garanaynaba qiimaha nafteena. Musiibada ugu weyn ayaa ah haddii aad garan weydo qiimaha naftaada, waxaad noqonaysaa qof adduunyada qeyrkii ka dheereeyo. Adduunyadana waxaa la yidhaahdaa Ilaahow qeyrkii ha iga hoosaysiini. Horta waxaan aan idiin sheegayaa, dadka Ilaahay ee adduunyada jooga ee koonka ku nool, qof kastaaba maalin ayuu xaqiijiyaa. Caqabaduhuna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka maanta challenges garaynaya. Waxaan aaminsanay maanta haddii aanay caqabadu jiri lahayn, Maanta haddii aanay jiri lahayn wax ku dhibo kaa oohiya oo adiga oo haddii aad faraxsanaan lahayduun markasta aad farxadu niyadaada aad ku kalsoonaan lahayd, ma ogsoon tahay inaad hadaf aanad gaadheen? Maanta markaad oydo ee xaaladdu ku jeexjeexdo ee ciiliyoodo eed meel fadhiisato ee dadka ka dhex baxdo, waxa weeyaan waa markastoo furas. Ma ogsoon tahay maanta inuu furaskaagii soo dhawaaday? Waan kuu bishaareynaya inuu fursadaadii soo dhawaatay. Hana ka murugoonin, hana israacinin. Waxani waa adduunyo, way dhammaanaysaa. Caqabad maanta waxaa jirta, haddii aan tusaale yaroo kooban idiin soo qaado, maalinkan anigu YouTube-kaa furanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dhaarta yaqaanaa loo dhaartaaye, waxa weeyaan waxaan u soo jeeday oon ku saamalaylayay oo riyadayda aan islahaa maalin uun xaqiiji waxay ahayd 3 bilood baan fikirayay oon ku fikirayay inaan maanta qof meel iska soo saarta oo la yaqaano oo codkeeda ku ciil baxda oo hadalkeeda meel gaadhsiisa inaan samaysto. Maanta haddii aan ma iga rumaysanaysa haddii aan ku idhaahdo YouTube-ka aad hadda iga daawanayso ee sida yare dhaqsaha aan u edit garaysanayo ee aan u habaysanayo, xaaladda aan idiin soo dhex marinayo ama samaysashada aan islaha samayso, 3 bilood bay waqtigayga dhan iga qaadatay oon fikirayay, oon waayey maanta qof garab iga siiya, oon waayey qof maanta igu dhahdo saasaa loo furtaa Raxmaaye, xaggaa mar, wadadaa mar. Maanta ma ogsoon tahay markii aan dadka kasoo dhex muuqday, maanta markaan dadka soo dhex galay, hadafkaygii markay dadku arkan inay ii xaqiiqoobayo, dadyo fara badan baa ila soo xidhiidhay. Waxay yidhaahdeen qaabkaad wax u wadaaba maaha qaab fiican. Waa qeyb ka mid a caqabadaadka ama challengeska nolosha kaaga soo kordhaya. Waa wixii dad baa moodaya wixii aad intaasoo dhan aad hadafkaaga ee islahayd xaqiiji eed muddada ku taamaysay, qofaa is oranaya kelmad yar uu yidhaahday is oranaya way u burburinaysaa waxeedii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa jira dadyo fara badan oo igala soo xidhiidhay social mediadayda oo dhan, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto TikTok iyo hadday noqoto meelaha badaneen kala isticmaalo social media iyo bartaad iga daawanayseen YouTube-ka, oo yidhaahdeen Raxmay, waddadaad ku socotaa waa waddo khaldan, maanta uma qalantid in aad maanta social media kusii jirto, waayo maba lihidba talents aad meel ku gaadho, waayo maba lihidba furas aad dadka kaga soo dhex muuqato. Bal qofkaasi maxaa uu igu qiimeeyey? Goormuu ayuu i tijaabiyey oo is yidhaahday kama soo dhex muuqan karto? Mise gabadha ayaa qiimaheeda hoos loo dhigaa lays idhaahdaa ee meel ma gaadhi karayso? Waxaan aaminsanahay qayrkay meeshuu gaadho meel kasii sarreysa inaan gaadhi doono. Taana bishaarayso. Muuqaalkaa haddaad aragtaan, tusaale waxaan ugu soo qaatay kelmadaha aad ii soo mariseen social mediadayda. Horta qof kastaana maalin ayuu xaqiijiyaa hadafkiisa. Raxmina hadaf ayay leedahay, maalin bay xaqiijin doontaa. Haddaad is leedahay kelmadahaas ama aad is leedihiin kelmadaha aad leedihiin ayaa saameyn ku noqon doontaa, ma noqonayso. Hadafkaygu waa meel ilaa iyo aan ka gaadhayo stage aan ku farxoon idhaahdo maanta waa taagan tahay bartaadii. Intaas waa tusaale. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa caqabadaadku waa mid fara badan. Haddii uu kaa qabto ee dhanka waxbarashada, haddii uu kaa qabto dhanka shaqada, maanta dad baa u shaqeeya meelo aanay niyad ahaantooda aanay ku faraxsanayn, dad baa dhigta waxbarashooyin aanay ku faraxsanayn. Horta waxaan kuu sheegayaa, wixii aanad niyadaada kasoo geyin, wixii aanad maanta adigu nafsadaada aanad ku faraxsanayn, ma aha inaad kusii dhex jirto. Waa inaad ka dhex baxdaa, waa inaad iskaga tagtaa. Anigu waxaan kula talinayaa dadyooga faraha badan leh ee maanta qalbiga ka oynaya, ee maanta la gumaysanayo, ama shaqaha lagu gumaysto ama xaafad ha lagu gumaysto ama anything noloshiisa. Waxaan idin leeyahay, waxaan soo gaadhnay muuqaalkeena bartankiisii. Saddex erey oo kookooban oo maanta aad ku gaadhi karto riyadaada, aad maanta ku xaqiijin karto hadafkaaga. Maanta waxaa lagu jiraa 25 dhammaadkiisii, waxaa inooga harsan hal bil, waanaad xaqiijin karaysaa hadafkaaga. Sidoo kale maanta wixii aad ku fiican tahay, haddii aanad waxbarashada ku fiicnayn, wax kaloo aad ku fiican tahay nolosha ayaa jira, dayday. Sidoo kale haddii aanad shaqadaada aanad ku fiicnayn, waxaa jirta business gooniya ood adigu samaysatay inay kaaga fiicnaato shaqaad maalin kasta u kala hayso.
Waxa uu qof kastaa ku hamiyaa wax u gaara inuu samaysto, laakiin waxyaabaha haddii aad maanta istiraahdo business samee, dee lacagtii baa ku xidhaysa. Haddii aad wax kale istiraahdo la kaalay, dee wax unbaa ku xidhaya. Laakiin waxaan ku leeyahay walaashay ama walaalkayow, noloshani maanta waxay u baahan tahay halgan, noloshani maanta waxay u baahan tahay dhabar adeeg, noloshani maanta waxay u baahan tahay dadka inaad taa ka maqasho, taana aad ka sii dayso. Waayo muhiim ma aha maanta inaad dadka hadaladooda aad raacraacdo. Maanta waa maalintii aad xaqiijin lahayd hadafkaaga. Midda ugu muhiimsan een ku leeyahay waxa weeyaan nafsadaada intee leeg ayaad ku kalsoon tahay. Kalsoonida naftaada markastood kor u qaado waa markastood xaqiijinta guushaada aad gaadhayso. Dadkana ha isku dayina inaad dhegaysataan, waayo dadku maanta waxa weeyaan waa shidaalka ugu xun ay dadku ina siinayaan. Dadku haddii ay maanta ay ku niyad jabiyaan, dee ma noqonaysa qof guul gaadhay, waxaa noqonaysaa qof qeyrkii ka hadhay. Intaad qeyrkaa ka hadhi lahayd, cidda inta wanaagsan ee maanta adigu naftaada heer baad la taagan tahay. Qof waxaa jira adigu nafsada heerka aad la taagan tahay in ka sii sarreeya hamigaad adigu nafsadaada ka leedahay, qof adiga intaa in ka maanta haddii aan ku idhaahdo marnaba ha maqlin, marnaba ha joogsanin, marnaba ee nafsadaada intaad ku kalsoon tahay laba jibaarka dadka kugu kalsoon ee aaminsan maanta hadafkaad leedahay inaad xaqiijin karayso, dadkaa la sheekayso. Ha la sheekaysan dadka maangaabka ee maanta niyadaada iyo maskaxdaadaba hoos u dhigaya. Waxaa ku leeyahay meeshaad maanta taagan tahay waa dhaafi kartaa, waad kasii sarreyn karaysaa, qayrkaayo oo dhan baad ka wada hormari kartaa. Laakiin maxaa lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhayaa dadaal fara badan, joogteyn fara badan, isqiimeyn fara badan, adkaysi fara badan, sabir fara badan, maxaa la dhahdaa, wax isbarid, kalsoonida naftaadoo dhisto, naftaadood kaantaroosho oo waxay doonaysa maahane waxaad adigu doonaysa aad ku dhisto. Dee waxyaabahaasaa lagu gaadhaya. Muuqaalka taytalkiisa dhammaadkan idinkula wadaagayaa. Muuqaalku maanta waxa uu ka warramayay ama aan isla wadaagaynay waxa weeyaan waa in yaroo dhiirigelina, laga yaabaa inay adiga wax kuu tarto, anigana ay ii anfacdo oo Ilaahay ajar igu siiyo. Ilaahay qur-aankiisa hore wuxuu igu yidhaahday: "Inna maca alcusri yusra." Culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Aamin maanta haddaanay ku guulaysan inaad beri guulaysan doonto, inuu Ilaahay kuugu hiilin doono, inuu Ilaahay kaaga hiilin doono dadka maanta doonayn inay meel sare aad gaadho. Aamin nafsadaada, waad qabsan kartaa, waad gaadhi kartaa, waad xaqiijin kartaa. Naftaada intaad ku kalsoonaato un weeyaan xaqiijinta guushaadu. Waxaan idin leeyahay caawa muuqaalkaasaan idinla soo gacalooday. Waxaan rajeynaya inay idin anfici doono. Muuqaalka ii leegaree, ii sheergaree. Aad baad u mahadsantihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan intaynu ku kulmi doono kulankan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.